Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababaranayaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan, asigoo u korgelaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. Xilligan hadda ay saacaddu ay tahay 2dii aroornimo ama Soomaalida sida u taqaana 8 sac oo habeennimo, wuxuu hadda kormeer uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka School Bolizio. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimadda oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajeynayno inay la wareegaan amniga guud ee caasimadda oo aan rajeynayo inuu waxweyn iska bedelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey macallimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamadaas tababarayay, kuna dhiirigeliyey inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas. Sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruucda kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda Soomaaliyeed.